Mase og tahay inuu jiro magac magacyada Ilaahay ka mida oo la yidhaahda Ismullaahi Alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee qofkii Ilaahay ku barya ama wax ku weydiista Ilaahay uu siiyo tabaaraka wa tacaala? Waa xaqiiqa, haddaad Ilaahay ku barida magacan, Alla wuu aqbalaa, mana soo celiyo ducadaas, wuuna kaa ajiibayaa ducada. Aan fiirino marka magaca Ilaahay ee weyn waa kee. Marka koowaad waxaad ogaataan magacyada Ilaahay oo dhan waa magacyo waaweyn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan eh ku barya. Wuxuu Alla leeyahay: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama waxaad ku baridaan Allah ama waxaad ku baridaan Raxmaan, magac kasta ood ku baridaan, waxaad ogaataan Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Marka magac kastoo Ilaahay waa magac weyn, magac kastoo Ilaahayna waa magac fiican. Laakiin waxaan isweydiinaynaa magaca si khaas ah nebigu uu u sheegay sala Allah alay salam in la yidhahdo Ismullaahi Alacdam ee ducada lagu aqbalo waa kee? Keliya gacmaha inaad taagatid oo aad magacaas Alle ku xustid, ducadaada oo dhan waa la aqbalayaa, danahaaga oo dhan waa la gudayaa, kurbadaada oo dhan Alla wuu faydayaa, xawaa'ijtaada oo dhan Alla wuu aqbalayaa. Ismiga magacaasi waa kee? Laba xadiid ayaan idiin sheegayaa oo labadaba waxaa ku jira magac uu nebigu yidhi sal Allah alay slam waa Ismullaahi Alacdam. Labadaas magac ayuu Ismullaahi Alacdam kama baxsanee iyo ku dhaafin. Xadiidka hore, xadiidka Buraydata bnu Xusayb, xadiidkan waxaa wariyey Alimaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud, Ibnu Maajah, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi nebiga sala Allah alay salam ayaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya oo dhahaya: Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu nebigu wuxuu sal Allah alay salam: waxaad ku weydiisatay Alle magiciisa weyn ee haddii wax lagu baryo u ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo Alle tabaaraka wa tacaala. Magacan waa maxay marka? Magacan waxaa weeye, waa ducadan intaas weeye: Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah, Ilaahayow waxaan qirayaa adugu inaad tahay Allah, inaad tahay laa ilaaha ilaa anta, midka keliya ee asaga xaq lagu caabudo, mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alaxadu samad, waxaa tahay midka keliga ah ee haddana samadka ee danaha asaga loo sheegto, ee xawaa'ijta loo kor yeelo, ee makhluuqaadka dhan ay ku tiirsan yihiin. Lam yalid walam yuulad, ma lagu dhalin. Waxaa tahay Allaha midka aan la dhalin, asagana aan waxba dhalin. Wax walam yakun lahu kufuwan axad, wax kuf u ah oo u dhigma sida xaas oo kalena aan lahayn. Ducada labaad waxaa weeye, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, nebigaan la joogay sala Allahu alay wasalam, nin baa tukanayey, markaasuu ducaystay ninkii oo wuxuu yidhi: Allaahumma inii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant, almannaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum. Markaasuu nebigu wuxuu sal allah alay slam wuxuu ku weydiistay Alle magaciisa weyn ee haddii wax lagu weydiisto uu siiyo, haddii lagu baryana uu ka aqbalo. Waa maxay ducadaanna? Waxaa weeye: Allaahuma innii as'aluka, Ilaahu waxaan kugu weydiistay, bianna laka alxamdu, horta mahad oo dhan inay adiga kuu sugnaatay, laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudona adiga ahayn ma jiro, almannaan, waxaa tahay Allaha asaga wax mannaysta ee wax galladaysta ee wax bixiya, badiicu samaawaati waalard, midka samada iyo dhulkaba asagu bilaabay ee abuuray, yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo sharafta u saaxiib ah, Allaha deeqda u saaxiibka ee deeqsiga ah, yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ahe nool ee qayuumka ahee makhluuqiisa u taagan mar kasta inuu ka aqbalo ducada iyo danahooda uu u gudo, hameen iyo maalin, subax iyo galab, fiid iyo suxuur, saacad kaste, daqiiqad kaste, sakan kaste, Xaalad kasta ku jirto Allaha u taagan makhluuqiisa umuurtooda inuu gudo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaanu joognaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaayo wada tusay muftigii dalka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Axmed Khayr oo hore u ahaa Axmed Biif. Carafaanu taagannahay, halkaa roob baa iminka isa soo xidhay. Bartan laba hablood oo Nashaad iyo Gobaad la yidhaahdo oo xalay tooleen Nasiibo Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay khayr badanaa siiya, muxaadara ay qabatay ku sheegay inay hawshaa fanka faraha ka qaadayaan oo Ilaahay nasri wanaagsan ay weydiisanayaan, ayaa bartan sheekhalbeledka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Axmed oo fanka hore ugu jiray aan doonaynaa inay kelmad kooban oo ducaa, iyadoo xushaagtoo dhan ugu ducayn doonto labada hablood ee qalbiga wanaagsan. Markaa Sheekh Axmed baan ku soo dhaweynayaa.
Horta hadalka badin maayo oo sheekheennii baa inala jooga. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala siday walaalahayba sheegeen wax ka khayr badan wuuna ugu beddelayaa. Runtii anigu waxaanu joognay halkan waanu isku wada aragnay meeshii ugu fiicnayd halkaasaanu joognaa oo ah Carafa. Halkaasaanu si qalbiyana uga soo ducaynay annaga iyo dhammaantayaba, waanu ku faraxnay gabadhaa Nasiimo Sheekh Aadan Siiro hawsha ay waddo iyo weliba gabdhaha kale oo runtii go'aansaday. Marka way dareemi doonaan runtii. Anigu khayrba igama horrayn intaan hawshaa ka baxay, wallaahi inaan khayr iiga horrayn iyo bilaahi iyo tallah. Marka idinkana iyo qof walbaba waxaan ku waaninayaa, war hawshaan iska daaya, hawl gadaal khayr qabaa Ilaahay idin siinayaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana inuu na sugo oo uusan gadaashooda na fidnayn walaalahay, iyagana intii ka baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku soo celin, inta kale ee ku harsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka saaro. Sheekhaan ku soo dhaweynayna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaaluhu way ii sheegeen hablaha runtii hawshaa ku jira fanka ee haddana tilmaamay inay ka xun yihiin oo diiqad kaga jiraan. Marka ugu horrayn waynu u ducaynaynaa oo waxaynu leenahay Ilaahay dhibkaa ha idinka daweeyo. Qofkana markuu walaalkii u duceeye isagoo ka maqan waa loo aqbalaa insha Allah, iyaga iyo walaalaheenna kale hawshaa ku jiraba. Waayo waxaan inuu dembi yahay waxa u daliila dadka ka baxaya ee ka toobadkeenaya intay ku jiraana ka diiqadaysan. Walaalkeenna dee waa ka markhaati kacay hawshaa markii uu ka baxay dhibkaa farajku Ilaahay, waana ballankii Ilaahay uu qaaday markuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Meel aanu filayn buu Ilaahay ka arsaaqaya. Marka ammaan iyo ajriba waa helaysaan iyo adduunyo wanaagsan iyo aakhiro fiicanba. Iyagana waynu ducaynaynaa walaalaha. Dadku waa dad muslimiina, shahaadanaya, iimaankii ku jiro, laakiin arrinkaasi la leexday. Wuxuuna leenahay ka toobadkeen, anana idiin soo ducaynay idinka iyo ummadda islaamka oo dhanba iyo dadka farriimaana soo farayay iyo bulshadeenna oo dhanba. Allah idin barakeeyo dhammaanteenna, Allah idin wada barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay gabdhihiina, naagihiina yaryarka ahow, nimankiina haysta, caruurta ha idinla korsheen. Xataa haddayna adigu aadan dhaqaalo ku haysan ama magas, ilmuhu ha fiirsadaan. Ilmuhu aabba inay leeyihiin ha ogaadeen, ha la joogo ilmaha. Mataqaanaa, aabbahooda ka cayrinina, haysta odayaasha. Single mother ceeb weeye, waa ceeb sideeda gabigeeda dhanba. Waagi hore furidda waa laga carari jiray, naagtaas waa la furay, waa laga carari jiray. Hadda "I'm single mother" bay leedahay intay saa isu soo taagto. Single mother ceeb weeye, iska daaye. Nimankiina haysta, ku gabooba, ayeeya ku noqda, abooto ku noqda ilmaha. Maxaan ku leedahay, keligiin itaan uma haysaan. Odagu waa caabiyayaa, wiilku aabbaha waa ka baqayaa. Waxaan ku leeyahay, sidee Alla idiin galay? Wixii laga xishoon jiray maxaad ugu faanaysaan? Maxaa odayaasha u wada cayrinaysaan? Maxaa carruurta agoonta uga dhigaysaan? Maxaa mataqaanaa waxaan loo baahnayn oo kaleo aanan anuga bahalkaa ka sheegayn aad u tidhaahdaan ilmaha waa yihiin oo waa dhaleen? Lihiin hadduu aan leeyahay, daysta nimanka, nimanka daysta oo carruurta u daaya. Idinku haddaysanina carruurta u daaya. Adiga naftigaaga xataa waxaan kule wax badan buu kuu yahay.
Nin baa islaantiis ku kari waayay salaada, way diiday inay tukato. Kadibna wuxuu yidhi, "Ma tukan weyda?" "Haa." "Faatixada ma aqaanay," tiri. "Faatixadaan ku baro." "Ma rabay," tiri. Bas wuxuu tiri, "Mukulaal baan soo gadanayaa, Adu subax markaad soo adeegayso hilibka balaqi waxa u soo gatay, anu yaanyuurtaasaan faatixada baraya. Faatixadii buu yaanyuurtu meel ku xidhay, hilibkaa la siiyaa, subax walbuu soo ag fadhiistaa, faatixadii buu akhriyaa, faatixadii buu akhriyaa. Markuu muddo waday iyo maalin dambe yidhi, imtixaan baan qaadayaa, hadday yaanyuurtaa faatixada akhrin weydo waan guriga ka tuuraya. Waayahay tiri, waa la soo xaadiray. Faatixadii markuu maaliki yowmiddiin maraya buu yidhi, ihdina asiraata almustaqiim. Islaanta baa tiri, warma iyaaka nacab waxaad ka booday, muxuu ahaa? Iyaaka nacbudu baad ka booday. Salaaddu waajib bay kugu tahay inaad tukatay. Marba faatixada kugu kari lahaa. Yaa xifdiyay iyadu.